Aroos dhifi naadira oo ay isku calmadeen wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo dhagahala ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo caasimada Soomaaliya. Dhacdadan ayaa waxa ay noqotay mid soo jiidata dareenka bulshada, islamar ahaantaana dhiirigelin horle abuuri karaysa. Haddaba arrintaasi waxaa warkan ka diyaariyey waryahayga Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan oo goobjoog ka ahaa munaasabadda arooskaasi.
Iscalmashada lamaanuhu maaha arrin uguba ee waa arrin soo jireena, balse arooskani waa mid dhif iyo naadira. Cabdifataax Mubaarak Ismaaciil iyo Rihaam Ibraahim Cashuur waa lamaane iscalmaday, noloshana wadaagay, kuna faraxsan guurkooda xalaasha ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Markii ay goobta ay soo gaadheen caruuska iyo caruusadii oo gamcahays haystaa ayaa mar keliya waxa jawigu waxa uu noqday sidan, iyadoo lagu soo dhoweynayo sacab iyo mashxarad aan kala joogsi lahayn. Dhanka kale, barbaarta gaashaaman ayaa iyaguna goobta ku soo bandhigaya ciyaaraha kala duwan ee ay ku soo dhoweynayaan Cabdifataax iyo Rahiima. Cabdifataax oo aan fariimo qoraaleedyo aanu ku sheekaysanay ayaan dhowr su'aalood ka weydiiyey dareenkiisa, waxaana uu ii muujiyey dareen farxadeed ee noloshiista uu ku dhistay, uuna rajaynayo mid waarta in ay noqoto. Cabdifataax ayaa waxa uu ii sheegay in ay Rahiime isaga isfahankoodu u ahaa wada sheekaysi fariin qoraal ahaa laysuna marinayay social mediyaha. Taax Mubaarak iyo Rahiima Ibraahim waa laba qof oo aad u dayar, maqalkana naafa ka ah, kuna nool magaalada tani Muqdisho. Waa gabarh aqoon-yahanada oo wax baratay, dhegahana naafa ka ah, waxaana ay wax ka baratay mid ka mid ahaa jaamacadaha magaalada tani Muqdisho. Kasoo qaybgalayaasha xafladda ayaan waxa aan wax ka weydiiyey sida ay u arkaan arooskan noociisu ku cusub yahay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waana kuwan qaar ka mid a oo dareenkooda muujinaya.
Inanka inanta isguursana waan hambalyeynayaa. Aroos noocana waan arkay, dhowr jeer baan arkay, laakiin waa aroosyada iska dhifiya naadirka ah ee dhaca. Anigu wax kale odhan maayo, waxaan leeyahay waan u ducaynayaa un arooska iyo aroosadda. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, baaraka laka calaykum, wajamaca baynakum bikhayr.
Aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo arooskan caawa ka dhacaya hoteelkan. Waana runtii aroos aad iyo aad u cajiiba oo laba qof oo labadooduba maqalka ay ka dhaawac yihiin inaan caawa ka soo qayb galo. Waa markii aniga iigu horreysay runtii, laakiin aad baan u faraxsanahay runtii, aad baan u faraxsanahay.
Dareenkayga aad uu u faraxsan yahay, waana faraxsanahay, maasha Allah, waana ku faraxsanahay Cabdifataax iyo Rihaam. Waxaa leeyahay hambali hambali, hore u socdaa lagu dayo.
Arooskii Cabdifataax iyo Rahiima ayaa waxa uu ku soo gabagaboobay si nabada iyo jawi degan. Iyagoo faraxsan ayaa waxay gamcahaas qabsadeen una caraabeen hooygii lagu hoynayay uu ka dhacay aroosku. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.